Hadda ayaan hore waxaa arkayna dhahaayo guddoomiyaha degmada wax ka dhacayo wax laga weydiinayo ma jirto. War degmadii haddii wixii ka dhacayo guddoomiya degma laga weydiiyeen, waxaa waaye dalka wixii ka dhacaya Xasan Sheekh wax madaxweynihii laga weydiimaa waay.
Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Guddoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, guddoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay guddoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga aa laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waaranadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa.
Qofka ugu horreeya horta shacabka u dhowna waxaa waaye madaxweynena maana guddoomiye gobol maaha. Qofka ugu horreeya shacabka horta lama caamiliya waay waa guddoomiye degmo. Horta kow degmo heer degmo in laga bilaabaa la rabaa. Haddii laami Tawfiiq rabeen yaa idiin doono guddoomiye gobol idinkaga doonay, soo guddoomiyaha degmada maahan. Haddaa maanta cabasho qabtiin yaa u sheegaysiin? Horta bulshada waxaa mas-uul ka ah oo dadkii deegaanka mas-uulka ah guddoomiyaha degmada mas-uulka ah. Hadda ayaan hore waxaa arkayna dhahaayo guddoomiyaha degmada wax ka dhacayo wax laga weydiinayo ma jirto. War degmadii haddii wixii ka dhacayo guddoomiye degma laga weydiiyeen, waxaa waaye dalka wixii ka dhacaya Xasan Sheekh wax madaxweynihii laga weydiimaa waay. Wax walbo shacabkan qofkii canshuur ka sheeganayo canshuurta ku badan tahay yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana. Qofkii cabasho qaba yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana. Haddaad xoo ahay wixii waajibka ah waaya, wixii waajibkoo lagaa rabay hadday tabar kuu dayriso wixii bixi weyso, yaa horta u cabane oo u tegi? Maa guddoomiyaha degmada u tegi. Waxaa leedahay aniga waxaan ma awoodo. Haddii gurigaaga maanta culays ka jiro ama aad xoo ahay cabasho qabto, yaa u keene? Haddii la dhaha waran degmadii wax ka socdo, hadda qofkii oo dhibaataysan oo maamulka u yimaado dhahmo guddoomiyihii degmadana dhahay aniga wixii waxa ma ka ogi, mas-uuliyad miya? Shacabka dalka iyo shacabka iyo deegaankan waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha degmada, asaana wax laga weydiina, dowladdana asay wax ka weydiine. Waana wixii xeerkii 2013 oo madaxweynihii ansixiyo baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynaha saxiixa waaye. Qofka ogeyn inuu dib u akhriyaa la rabaa hadduu Ilahay.
Halkan waxaan u taaganaa fulinta xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay oo u soo baxay Nadiif Cali Diini oo halkan gacanta bidixdeeda taagan, kuna soo baxay reer Yaambow, dhaxaltooyada reer Yaambow, kuwaasoo dhulkan in muddaa ka haystay. Nadiifa dhulka 80-meedii oo ku soo baxay, ilaa haddana dhulka waa laga haystay oo si quman looma siinin. Sidaa darteed maxkamadda ayay u soo dacwootay iyada oo ka dalbanaysa xaqi ay lahayd inay maxkamadda ka hesho. Maxkamadda xukun ay gaartay, Nadiifa u xukuntay. Sidoo kale waxaa ku jira galka maxkamadda oo maxkamadda muxuuha gobolka Banaadir xukunkeeda ama ka mid ah galka maxkamadda ku jiro warqad uu qoray Abuukar Yaambow oo ah ninka odaga ah ee halkan shirka jaraa'id hadda ka hor ku qabtay, kaasoo ku sheegayo Nadiif Cali Diini inay ku leedahay laba boos oo kale ah, Birimo iyo Sugunto. Labadoodina waa kuwaana, booska Birimo waa kaasa, booska Suguntana waa kana. Dhulkan markaa dhowr jeera waxaa lagu qabtay shir jaraa'id lagu qabtay, taasoo la sheegaya Nadiif Cali Diini in ay maaragta dhulkan ay xoog ku qaadanayso. Nadiifo haddii xoog ku qaadanayso maxkamadaha imaamo lahaynin, maxkamadda ayay timid, xaqeedana maxkamadda ayaa u sugay. Laakiin cidda diidan oo maxkamaddu maanta sida qasabka uga fulihayso dhulkan waa reer Yaambow. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkaas wuxuu gacanteeda gelayaa Nadiif Cali Diini oo halkan gacanteeda bidixda taagan oo in muddaa maxkamadda taagneeday, oo aan filaayo inta fulinada la maraayo inay tahay 2021-ka ilaa hadda oo 2024-ka inay maxkamadda taagneeday oo hal maalin ayna ka maqnaynin. Waa qofkaas da waayeelka danyarta ah, maanta muxuu ahay duruufeeda nololeed ay aad u liitaan, muxuu ahay debkeeda shidala. Marka inay boos Birime Sugunta iyadoo ay debkeeda ay shida weyso waa arrin xaqdarraa, waa arrin dulmiya. Qof dulmi laga yeelayo ma jirto. Dowladda Soomaaliyana xilligan cid Xamar ku haysan karta dhul dad uu leeyahay oo maxkamadihii sugeen oo dukumiinti u haysata oo dhulkeedii la caddeeyey ma jirto cid xoog ku haysan karta. Xoog halkan waa ka dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno maanta waxay ka bilowda inaan magaaladan dhul xoog lagu haysan karaynin. Dhul xoog lagu haysan kara ma jirto. Ciddii dhul xoog ku haysatana sharcigay wajahaysaa. Arrintaasaan rabnaa inaan baaqdheer u sheegno. Waxaan rabnaa si guud dadka magaalada ku nool, si gaara dadka magaalada degmadan Kaxda ku nool ee diidan in ay dadka xukunadooda.
Muxuu ahaa xukunadooda maxkamadu ay u xukumeen inay dhulka u fuliyaan diidan, wax laga yeelayo ma ahan. Xeerka iyo sharciga ka weyn. Kaxda degmo waxay ku tahay xeerkay ku tahay. Dhulka wuxuu ku cabiran yahay waa xeer. Xeer cid diidi karta oo Ilaahay uuntana ma jirto, qof diidi karta oo laga yeelaana ma jirto. Ciddii diidda na sharcigay wajahaysaa, waana la xiraa, waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo fargashatana, mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa u sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Guddoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, guddoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiidaha la isku haysto. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan, mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waaranadoodaana la soo jaraa, waana la xiraa. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas u sheegno. Nadiif Cali Diiniyo gacantayda bidix taaganna, waxaan rabaa, Maam Nadiifo, waxaan rabnaa inaad maanta la wareegto dhulkaa, gacanta aa ku dhigto, waa ku tasarufi kartaa. Cidka u imaan karta dhulkan aad leedahana ma jirto. Marka waxaan rabnaa dhulkaas inaad la wareegto, waana mahadsantaha.
Waxaan u mahad celinayaa dowladdeena dhammaanteed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii noo soo doortay, haddii Ilaahay ku ron yahay, madax cadaalad ah, gudoomiyaheenna. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i tusay ninka xildhibaanka ah, ninka wasiirka ah, ninka haddii Alle ku ron yahay oo madaxda ah iyo nin anigoo yaanyooley ah inuu hal meer aan saf ku galno oo aan lay dhihin madax baa tahay ee ka hormar dadkan, oo kulligay aan saf wada jirno, oo qofka madaxda taagan aniga lay geliyo oo la geliyo dadka masaakiinta hilibleyda yaanyooley ay xaqooda ku taagan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bahalka guddoomiyaheena Saalax. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankeena dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladdeena. Dhulkan waxaa iga gatay Abukar Yaambow, Axmed Yaambow, aabbahood Yaambow. Anaa cabiray dhulkii aan u cabiray oo laba boos keliya aan ku cabiray, labadaydii boos bay igu haystaan oo ay nafta Ilaahay igu dhibeen. 7 sano ayay dacwadan socotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Ilaahay baan u mahad celinayaa oo Ilaahay baan u mahad celinayaa, Saalax baan u mahad celinayaa iga qaaday dhulkaygii ayaan u mahad celinayaa. Saalax ninkii meesha keenana waan u mahad celinayaa oo guddoomiye cadaalada noo keenay, aad baan ugu mahad celinayaa. Mooshin baan u mahad celinayaa, Yaasiin baan u mahad celinayaa, ciidanka dalka Soomaaliya dhanaan u mahad celinayaa intii garab iga siisay nimankan xoogga igu haystaa xoolahayga inay iga qaadaan.